Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo aniga oo Maalika ah. Fadlan haddii aad cusubta, subscribe iyo saraan dad maaragtay nala sii joogtaan, mahadsanid alif shakir. Filimkan waxaa ku bilaabay horta maaragtay intaa hordhac anay sii wado, yacni filimka wiil askari ah iyo gabadh journalistada oo maaragtay wararka yacni dadka soo gudbisa ah waaye. Filimkan xaggan ayuu nooga bilaabmay. Xaggan waxaan arkaynaa maaragtay magaalo ah Doon la dhaho, gaar ahaan meel yar oo tuulo yar oo Olay la dhaho. Xaggaas waxaan ogaanaynaa maaragtay in magaaladan aad u fiicanto, aad u qurux badanto, ay wax kastaba si dabiici yihiin. Xaggan waxaan arkaa gabadh agteerada inay 3 bilood meesha joogto, maanta is diyaarinaysa inay baxdo si ay u noqoto yacni journalistada adduunka ugu fiican. Kadib shaqaalihii meesha ayaa u imanaysa, waxay ka leedahay: "Maanta wiilkaygii ayaa qalin jabiyey, waa kaas hadiyad yar oo ku keenay, quraac yar oo qurux badan u keentay." Sisaa u hadleen ay ku faraxsanay ay rabtay inay kaameeradii waxaas ka qaaday, sawir ka qaada, xasuus yacni waxaas. Isla markaa waxaa dhacay qarax aad u weyn. Gabadhii serveerada waxay u ordaysaa xagga hoose si dadka u soo caawiso, ama gabadheena kaletay agteerada ah iyadoo duusha iyaba u baxday si ay maaragtay wax usoo ogaato ee warna ay u gudbiso, yacni maadaama journalistada ay taho. Xitaa haddii maanta maalinteeda u dambeysay inay baxday ay taho, laakiin shaqadeeda waa halkii. Waxaan arkaynaa inay dusha u ordayso, balse waxay arkaysaa magaaladii oo sidee ah oo qarax, burbur, bismillaahi raxmaan, dhaawac, yacni lilmo ayaaba qabanaysa gabadha agteeradiina ah. Gabadhan agteerada waxaan arkaynaa meeshaasay arkaysay markii hore iyo hadda say isku bedeshay, kaafi kala dheeri ayay noqotay. Aad bay u xumaatay, aad bayana u naxday. Kadibna telefoon ayaa usoo dhacay mudiiradeena, sheefkeedana waxay ka leedahay isla markaaba inaad duubta. Idina isla markaaba ay aqbalaysaa, waayo agteerada waa caniidada. Xaggaasna waxaan ogaanaynaa maaragtay inay isku dayayso wax kasta inay sameyso, live inay soo duubto, yacni markii ugu horeysay weliba keligeed inay live dhan ay soo duubto. Wayna soo duubaysaa, balse waxaan arkaynaa in aad u dhaawacan tahay, sababta markay isku dayda inay live ka duubto dhaawac ba soo gaaray. Halkaasna si kasta dhaawac u tahay, haddana way sii wadaysaa duubitaankii. Waxay dhahaysaa agteeradeena Rana waxaan arkaynaa inay maaragtay si awood leh ay usoo joogsanaysa kaamirada hortiisa, ay u hadlayso oo leedahay: "Dadkii way burbureen, dhaawac bay yihiin, sidan bay yihiin." Balse nasiib wanaag inay maaragtay dowladda ay soo dhex gashay, si kastaba ha ahaato, ayna isku dayayaan inay xakameeyaan, ay maaragtay dadka caawiyaan, ay gargaar degdeg u fidiyaan. Yacni gabadha way ka maseeraysaa mudiiradeeda, balse kuwa kaleeto waxay la yaaban yihiin geesinimadeeda, yacni si kastay khatar meesha u tahay, balse qaraar u qaadatay inay live soo duubto weliba keligeed. Aad ba loogu qushuucayaa, looga helayaa, loo jeclaanayaa. Waxaa la dhahayaa: "Tani waa halyeeyad, maaha qof bini'aadan." Kadibna waxaan arkaynaa inay isku dayayso in askarta ay meesha ay tagto si ay yacni usoo duubto, ee meesha askarta dhexdeeda weerarka uu ka jira inay aaday rabtaa. Tan way waalan tahay maskax. Meesha askartana waa khatar zaa'id ah, miino kasta meel kastaba taala. Iyaguna waxaas danteeda oo maamuuto iska soo dhex wadataaba bilaa yacni edeb la'aan. Kadib ninkii wuxuu isku dayayaa yacni inuu la hadlo ka joogso, meesha waxaa taala miino, balse uu ku joojisatayba nasiib daro miinadii. Ninkan wuxuu isku dayayaa inuu ka yaraa, balse mushkilad ma leh. Markii hore way maqli weyday, hadda anaa ku badbaadinaya. Wiil aad u qurux badan, indho qurux badan, waa Korean habeente. Wuxuuna isku dayayaa gabadha inuu badbaadiyo oo maaragtay miinada uu joojiyo, xoogaa wax yar inuu awoodo inta ay ka baxsanayaan. Balse iyada way naxsan tahay, wayna walwalaysaa nolosheedii bay walwalaysaa iyo muhiimada futurekeedii, wax kasta dee ay jecleed ay haminaysa inay gaadho. Ninkana wuxuu rabaa inay nooca miinada ay tahay yacni inuu ogaado si uu u jabin karo, xoogaa saacadda in yar uu joojin karo. Wuu isku dayaya. Saacaddana waxaan arkaynaa midhadhadu inay yihiin mirar yar oo dhiqala oo in yaroo dee wax yaroo dee lagu baxsan karin ahayn, balse wuxuu leeyahay wax kastaba ha ahaato, waxaan isku dayayaa in aan joojiyo. Balse wuxuu ka leeyahay iyada wuxuu rabaa inuu niyadeeda uu yacni dejiyo, waxyaabo uga sheekeynayo, waxyaabaha ay jeceshahay. Isna intaa wuxuu baarayaa xargaha meesha yihiin iyo meesha yaaliin iyo kuwa la goynayay iyo waxaas oo dhan. Inkastoo khibrad zaa'id uu ku haysan, balse haddana wuxuu isku dayayaa inuu miinada u joojiyo. Halkaasna waxaa iyadoo inay ooyeysaba, sababtoo ah hadda waan baysto maaragtay soo dhamaysaba journalistnimadeeda, yacni tababarka loo diray ee rabtay, yacni inay hadda hadday celiso waxay noqonaysaa journalistada adduunka ugu qurux badan, adduunka ugu fiican bay noqonaysaa. Qurux oo dhan qurux bay ka carartay. Kadibna islana u dejinaya niyadda uu ka leeyahay: "Waxba ka welweli, baasha anaa khibrad u leh, anaa joojin karay, anaa sidan adaas suu haya." Balse ugu dambeyn uu jarayaa, wuuna kasoo baxsanaya. Xoogaa inta yaray kasoo baxsanayana qaraxayana dhacayana. Sababta suu u sheegay wuxuu ka lahaa in yar xoogaa in yar haddaan joojiyo waan awoodana inaan baxsano.
Balse iyadoo wayba suuxaysaa, isagana uu la hadlaynaya, maxaa kugu dhacay, soo ma arkaysaa. Goor dambe ayay soo babaabareysay marka iyadoo haysatay jiidanaysa, markaas kale sii duliyo. Ugu dambeyn xarig yar baa qabsanay. Kadibna waxaan arkaynaa ninkuu leeyahay cashaq cashaq, jacayl jacayl miyo meesha ay jooga, maxaa dhacay? Xaggaas waxaan arkaynaa saaxiibkiisa inuu u imanaya ninkana ay kaleeyihiin yacni bahashiisa heed iyo wax waloo dhan. Kadibna waxay xasuusanaysaa inayba diyaarad ay ka daahsantay ayna saacadaba ay taho. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay sawir ka qaadanaysa inay actorkiina, balse uu kasoo dhex galaya ninkii kaleta Jaani saaxiibkiiha. Kadibna ninkaas maaragtay uu su'aalo yara khaldan weydiiyay, sawir maxay u qaadanaysaa, lama ogolin askarta sawir laga qaaday, waxaa xaggaas uu ku leeyahay. Ninka kaletana actorkiina noo imanaya, wayna la hadlaysa, ka raaligelinaysa inay sawir ka qaadato, balse isagu iska dhaafaya sidii roombooda. Kadibna gaariga ayuuna saaray, wuxuu ka leeyahay salaamada isnabad nabadgelyo. Kadibna iyada saas oo si fiirsanaysa indhihiisii waxaasoo dhan, balse waji wala xijibsantahay. Waxa ogaanayaan diyaaradda inay soo raacaysay xaafadoodana imanayso habeennimadii. Xaafadana waxaa waaye xaafadda hooyadeed ma balse waa xaafadda aabaheed. Waxaana gala xaafadda aabaheed odayga islaanta aabaheed iyo gabadheeda yar baajasha. Labadoodana aad isku fiican yihiin, yacni dad waxaa waaye maaragtay isfahansan, maaragtay dee fahanku aad ay ugu dheer yihiin, adu jacayl, naxariis, wax walba sida dad family oo kaleeta iyaba u dhaqmaan. Xitaa inanta yara kaleeta aad bay u jeceshahay gabadhan, ilamaa maaragtay si qurux badan usoo dhaweynaysa, xitaa islaanta dhab ayaa soo dhaweynaysa, cunto u keenaysa, biyo waraabinaysa, waxyaalo badan iyo si hooyada la joogto oo kaleeta. Balse waxaan arkaynaa maaragtay inay xoogaa yar murugaysan tahay, intaasay ka xumaanaya maadaama murugaysan tahay, waxbana u sheegin. Aabaheed ayaana u imanaya, aabaheedna ula hadlaya, xoogaa iska waran, see tahay, aadan kuugu baqanay meesha khatarta ah joogtay, sidaasoo dhan buu u sheegay. Balse iyadu waxay laxaasoo dhan danba kama leh. Haddii mar kale lagu celin lahaa alxayi bay dhihi lahayd oo mayba diideen, sababtoo actorkii oo soo jeclaatay aragtidii ugu horreysay qaac qalbigii bash buu dhahay. Labadii kaleetana fuduuliyiinta way dhageysanayeen. Markaa aabaheed kaliya hadda tan waxaa inaa ka baxda journalistnimada oo maa naftaada ilaalisa oo shaqo kale raadsata, yacni maaragtay aabaheed wuu baqayaa uuna u walwalaya. Balse iyadu waxay arkaysaa inay familka aabaheed ay aad u faraxsan yihiin bilaayada iyadu yani hadday ku dhex jirto iyo hadday ku dhex jiri weydaba way iska faraxsan yihiin, danba kama leh. Kadibna waxay leedahay salaamadan si salaama waa soconay, xaafadeydana gaadha. Aabaheedna waxay arkaysaa inuu kasoo dababaxay, wayna iska soconaysaa. Waxay aadaysaa meeshii dee shaqadeeda, fiidiyoyaashii waxyaabihii soo duubtay iyo ka hadlaysaa iyo aragnimada iyo waxyaabihii soo aragtay. Inaa qofka maaragtay markuu journalist uu yahay, yacni wariye markuu yahay, waa qof markastaba dee khatar dhex joogo. Weli iyadu waxaa waaye kuwa dagaalada loo diro waaye oo soo duubo qalalaaso badan, buuq, kharabash, yacni nolosha oo dhanba way adag tahay. Kadib waxay imanaysaa meeshii xerada dadka oo dhan iskaga qaxayaan oo bas raacayaan. Xaggaasna waxay ogaanaysaa inuu actorkiina meesha uu joogo oo laga bedelo oo meel kalena uu joogo. Waxayna isku dayaysaa inay meeshiisa aado, si ay u tagtana waa inay baska raacdo, baska buuqa intaa leeg, yacni dadkoo dhan meesha ka qaxayaan, way iskaga baxayaan, waayo meesha dhanba waaba la soo qarxinayaa, kolba gantaala lagu soo tuurayaa. So waxay isku dayaysaa inay iyadana baska raacday, si xooga u raacday, si ay maaragtay u kiraysato hadhow toole aqal ay ninka ula kulanto, silsiladiisina u siiso. Kadib waxay isku dayaysaa in askarta meelaha wala joogto dhan inay wejiyaashooda fiiriso, balse umuwase indhihiisa u garato. Xaggaasna waxaan arkaynaa inayna uu dhaafayo intayna leelada la hadal isaga, maadaama ay aragtaba isagiina weeyaan. Waxay isku dayaysaa inay u sheegtay ka tiraahdo bahasha ayaa naahay, balse baskii waa soo dhaafaya. Isagana hadda buu xasuusanaya inuu haysan buu sidina way ka murugoonaysaa maadaama uu soo dhaafay, isagana uu meel kale tagay. Kadibna qalbi jaraysanaysaa isla meeshuu isagu u socda waaye. Laakiin xaggaasna waxay ogaanaysaa inay isku dayaysa dadkii meesha askarta wala joogo oo dhan inay la hadasho mase u jirna. Kadibna waxa usoo qaraaxaya mid injineer uu leeyahay aqalka xagga sare ayaa daadanaya, anigana waxaan rabaa maaragtay inaan hagaajiyo, yacni maadaama dadkii meesha hagaajina waa la hadlay manay jawaabayaan. Markaaba isku dayaysaa inay la hadasho shiifadeeda ay ka tiraahdo yacni waxaan rabaa askartii meesha wada joogto dhan in aan ogaado yacni waxyaabihii. Kadibna ninkan wuxuu ka leeyahay, ninkan wuxuu arkay inay maaragtay wax ka welwelsan tahay uuna ay rabtana inay wixii qofkii raadiso. Wuxuu ka leeyahay Ilaahay ha kuu sahlo, waxaa rajaynaysin waa heli doontaa, adigu ducada looga yaabo fahantay, ducadoodii Shiinaha ha u bixin waxaas. Waxaan arkaynaa isla maalintii, isla habeennimadii inay soo baxayso si ay ugu tagtay yacni islaanta shiifadeeda, balse si sudfada waxay arkaysaa inuu eegyaanka uu ay haysto. Waxay isku dayaysaa inay la hadasho, balse way waayaysaa.
Waxayna isku dayaysaa maaragtay inay iyada ay ka daba tagto, balse nasiib darro way awoodi waayeysaa oona way ka baxsanaya. Kadibna waxay u imanaysaa sheefadeedii. Sheefadeedii la soo hadlaysa, ma joogtaa jalada? Haa, waan joogaa, hadda waan ku imana. Sheefadeedina way yaabantahay sababta tan way wanacdaa oo dunjuu neceb tahaybo, yacni way ka jaaluuj tahay. Waxay weydiisanaysaa sheefadeedina dadkeena waa heshay, yacni askartii meesha joogta. Markaa waxay leedahay ani runtii ma awoodo inaa, laakiin kaar yar bay siinaysaa. Waxay leedahay qofkaas ay ku caawinayaan, qofkaasna u tag, ma fahantahay, isaga ayaana ka caawinaya. Kadibna waxay ogaanaysaa hayba jalada mahadsanid. Maanshii iyo imanaysaa shirkadii subaxnimadii jalada, kaarka ayayna sidataa. Ninkii ayaa lala kulansiinaya. Ninkana waa chef meesha jooga oo magaciisa la dhahdo, weydiin magaciisa Shiinaha ma aqaan ani xitaa run ahaantii. Balse iyadu waxay isku dayaysaa maaragtay inay fariimaha islaanta ay aragto oo jawaabto. Kadibna nin ayaaba soo baxaya qurux badan oo dheer oo Shiina ah. Waxay isku dayaysaa inay yacni gacanta ay saarto wejigiisa, indhihiisa soo aragto. Markii aragtana inuu isagii ahayn, haa, kan waa hele, alxamdulilah, isagii ma. Laakiin kan wareysi way la leedahay, yacni si u wareysato xoogaa ay su'aalo weydiisato. Su'aalahay weydiinaysana waxaa kamid ah, horta waxay ka leedahay ma aragtay, yacni mataqaanaa dadka khibradda u leh inay miinada ay jabiyaan, yacni qaraxa caynkaas ah. Wuxuu ka leeyahay ani xitaa waan kasoo shaqeyn jiray miinada, xariifna ayaa ku ahaa, laakiin qofka aad rabtay si fiican hadaa igu sheegtay laga yaabaa inaad jarto, haddii kaletana ma jaran karo, waayana dadkaas oo dhan yacni magacaantooda oo dhan ma xafidi karo. Ugu dambeyn waxay aaminaysaa in haddii raaditaankiisa ay faa'iidana ay ka heleen ay iska daynaysa, qaraarna ay qaadanaysa inay iska baxdo. Isagana wuxuu ku leeyahay roob baa da'aya, ha ku caawiyo. Mayba kaleda mahadsanid, ma rabo caawitaanka aniga naftayda. Kadib waxay aaminaysaa dee toole maanta inay maalinteeda ugu xumeyd ay taho, niyadeedana ay ka dhaadhicisay. Qaybtii hore saxan ku dhamaan.